Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Waxaan ku soo jirnay alkalimaat almushtaraka bayna alxarfi waalismi aan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay maa, aan soo gaarnay maa fi lugati alcarabiya waa badan tahay, marka waxa yaraan ka ishaarayna insha allahu tacaala. Maada hadda meesha waxaa noogu qoran inay marna xaraf naqayso, marna ism naqayso. Markay xaraf naqayso haddaan bilaawno, maa naafiya iyo maa masderiya iyo maa zaa'ida, saddexdaas waa qoranta soo ma? Maa naafiya iyo maa masderiya iyo maa zaa'ida iyo maa kaafa. Maa kaafa ku darsada marka kaafa, maa kaafada marka waxaa waaye miithaalkan waxaan ka dhigaynaa kaannamaa yusaaquuna ila almowt, kaasaad ku dul qoraysaan dhinacan uga qorta inay kaafa tahay maadaas ayna zaa'ide ahayn kaafa. Ama inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, kaafadu waa taasaa. Iyo kaannamaa yusaaquuna ila almowt, labaduba kaafa waa. Marka waxaan haysanaa afar ee waxay naqanaya xaraf. Xaraf maadan waa iska naafiya. Maa haadaa basharan, kani bini aadan ma ahan ay gabdhihi yidhahdeen. Maa haadaa basharan, maadaas marka naafiyada ah ma xarafa mise waa ismaa lagu leeyahay? Waa xaraf, intaas bisa laga rabaa, waa xaraf, wax kale lagaama rabo. Maadan waa naafiya, waana u tegi doonaa camalu leysa camal fale. Marka waa meesheedan ugu tegaynaa. Wamaa muxamadun ilaa rasuulun, soo markiis. Marka maa naafiya caadiya waa xaraf. Maadu haddii masderiye naqatana waa xaraf, haddii maadu masderiye naqatana waa xaraf. Liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Marka maada masderiyada iyo maada naafiyada iyo maada zaa'idada iyo madda kaafada isku darsoomi maayaan. Insha allahu fiima bacduna waa fahmi doonaa, laakiin maanta aniga waxaan rabaa maa masderiya. Markay maadaanu masderiye naqatay waa xaraf inay tiraahdo. Maadan waa masderiya, waa xaraf. Maada masderiya haddii noqoto waa xaraf. Waxaana u miithaala ilaahay qowlkiisu liyajziyaka ajra maa saqayta lana, liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbaheenaa kuu wacaaya inuu kuu abaalgudo maa saqayta lana. Soo ma arkeysid? Suqyaaka aa laga rabaa. Marka maada masderida simbiri ficilka ay la xiriirsatay in la yska dhaafo iyo iidaba la tuuro ee isim oo maxaan ku ihahdaa masdar ah oo ficilkaas maxaan ku ihahdaa masderkiisii ah inuu ka dhalahayaa la rabaa. Marka waana ku tegaynaa fii baabihi insha allahu tacaala. Maada masderida waa xaraf, maada zaa'idada iyadana waa xaraf, maa isim ma naqanayso. Marka zaa'ida markaan leenahay qur-aankan waa arki doontaan bacdulculamaa oo diidanaa jira oo qur-aanka yaa zaa'ida la dhihina silo, silo hala dhaho, silo. Marka isku mid waa zaa'ida macnaheeda qur-aankii ka zaa'idtaa lagama wado. Zaa'ida culamo badanaa isticmaala, wax ishkaalana ma laha. Ishkaal waxaynu ku lahayn waxaa waaye wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasqun, haddii maada la tuuro oo maada meesha lacala laga baxsho, wa in yanzagannaka min ashaytaani, war micnihii ma bedelmaa mase waa sidoodii? Micnihii waa sidoodii, micnihii sidii ay noqonayaan, saasa waa laga wadaa. Maya qur-aanka ilahi wax zaa'ida ma jiraan, weliba macnay keene meesha, micnay keene. Laakiin markii lacalla la bixiyo oo kelimadda laga baxsho, khalal ma ku dhacaa oo kelimadii ma isdhimi oo micnihii ma iska dhin maayaan mase iska dhimi maayaan? Ma iska dhin maayo, iska dhimi mayso. Marka taasa waxaa la yidhahdaa zaa'iday culammadu u yaqaaniin. Culammada diidana waxay leeyihin war zaa'idey aan la dhihina kelimadaas maxaa ku qur-aanka idoo la ixtiraama ha la yidhaha silo. Sila iyo zaa'ide marka haddaad aragto kutubaha oo maxaan ku yidhaha tafaasiirta isku mid waayo, zaa'ida iyo silo waana xaraf, taas waa xaraf. Aye maada kaafada imaad, maada kaafada markaad timaado, inama almu'minuuna ikhwa, Kaafadu waxaa waaye inna waxaa la isku ogaay waa xaraf shaqayna qabataa, shaqaday qabatana waxaa waaye tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Isimka haddii wixii la xiriirsada way kor dhigtaa, xarafka midka labaadna khabaray u qaadataa. Ina Allaha gafuurun raxiimun mayno. Ina Allaha, Allah waxay u qaadane ismu ina u naqana, gafuuruna khabaru ina. Saas maadaama ay tahay, haddii maa lala xiriiriyo shaqada ay ka joojihe, shaqaday ka kaafihe, camalkay qabanaysa ma qabanayso. Walidaalika fiiri, almu'minuuna ikhwa, meel iska tiile, almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun waayey, mubtadee khabar ee soo ma. Almu'minuuna ikhwa, haddii inadu ay camal falayso xaa laga raba marka? Ina almu'miniina ikhwa laga raba inay naqato oy inadu ay shaqayso. Shaqay mayso marka, camalkii ma laha, laa camala laha, meesha maanta ma shaqayhayso. Waxaa la yidhaha marka taas waxaa la yidhahdaa kaafa wa makfuufa. Sidaas darteed yacni kaafaa la yidhahdaa, shaqadiiaana laga kaafiyey, waxaana ka kaafinaya maadan oo u dhaxayso waxay ka shaqay lahayd. Sababtoo fiiri, kaannamaa yusaaquuna, annadaasu sidii inna isku mid waay. Marka yusaaquuna oo ficil mudaarica ay gashay, ficil mudaaric inay gashana ma ahayn, annadu shaqa kuma laha. Anna ma gasho, ism bisay gashaa. Anna iyo inna, inna iyo akhawaadkeeda waxay galaan asmaa bisay galaan, ma galaan afcaal ma galaan. Saas darteed in annadan ku jirta kaannamaa yusaaquuna ma shaqaynayso, camalkeedu waa laga joojiyey. Yaa ka joojiyey camalka? Celiyo waayo maadaa ka celiysaa leedahay. Maadaa waxaa la yidhaha macnaheeda, magaceeda marka kaafa. Kaafa intaas le kaa raba aniga kaafa. Waxay dambe gadaalika waadix ka naqon doonaan insha Allahu tacala, laakiin waxaan ka rabaa inay tiraahdo maadaas markay naqato ayna camal falayn, ay maa ina iyo akhawaadkeeda haddii maa lagu daro shaqaday ka celinaya maadu. Maadaasuna waa xaraf, maadaasuna waa xaraf. Imaad marka markay isim naqanayso, isim markay naqanayso, kow waa mawsuula, labo waa tacajubiya, saddex waa istifhaamiya, afar waa shardiya, shan waa shay-iya. Shantaasuu maxaan ku sheikhu noo qoray, soo ma arkiisa? Marka markay isimna tahay, haddii maadaanu bimacna aladii ay tahay, waa ismu mawsuul, ismu mawsuula la yihahdaa, macna aladii ayna qabtaa. Ilahay qowlkiisa maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, labadaas waxay yihiin waxa waaye mawsuul waa, mawsuul waa. Maa cindakum yanfadu, wixii agtiina ahaaday way baaba'ayaan, wamaa cinda Allaahi baaqin, waa kaasa. Marka maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq, maa ay ladii cindakum maa laga wadaa, bimacnaa ladii waa ismu mawsuul. Marka ismu mawsuul waa ismu mawsuulkana asmaa lmawsuul xaan isku ogeyn, waa asmaa soo ma asmaa waa ismu mawsuul waa ism. Haye, atacajubiya, atacajubiya markay tahay, Ilaahay qowlkiisa famaa asbarahum cala annaar, war gaalada maxaa sabar badiyey? Famaa asbarahum cala annaar, maadaas marka waa tacajubiya. Qutila alinsaanu maa akfarah, insaanka waqad la lacnadee, maa akfarah, argaalnimo weynaa, maxaa gaalnimo badi, maxaa gaalnimo weyna, soo ma arkeysa? Marka maa akfara maadaas ku jirta ayaa tacajubiya, maa asbarahumne maadaas tacajubiya la yihahdaa, soo ma arkeysa? Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala u fiiriso, isma shabahaan khalqigiisa, asiga isma shabahaan. Ilaahay marka tacajubkiisa iyo tacajubka makhluuqa ma isla. Annaga waxaan la yaabnaa soo maa, waxaana weligaa arkin, haddaad aragto waa la yaabaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigana waa u sugay calayhi salaatu wasalaam sifaatkaas tacajubka, Ilahay waa u sugay sifaadka. Markay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sugo, Ilaahayna naftiisa u sugo, adoon tacdiilin oo takyiifin oo maxaan ku yidhahda taqyiir aan ku samayn, inaad sideeda u qaadata laga raba, soo ma arkeysa? Saas tacajub yaliiqu bikamaalihi wa jalaalihi, saasaa iska aa ku dhaafsanay. Marka maadaas waa tacajubiya. Ma ajmala asamaa haddaad tirahd ka war, ma ajmala asamaa, war samada maxaa qurux badiyey? Ma ajmala asamaa, samada maxaa qurux badiyey? Maadaas waxay tahay tacajubiya, tacajubiya wa. Maadu haddii tacajubiya naqato, iyaduna waa isim. Istifhaamiya imaad, maa lownuhaa aa Ilah yidhi subxaana wa tacaala, maa maxay baa lownuhaa uu yahay midabkeeda? Baqarada aan qalayno maa lownuhaa, maa lownuhaa haddaan ku yidhi aniga masmuka, haddaan ku yidhi xay naqanaya kaas masmuka magacaa soo ma masmuka haddaan ku yidhaha maadaas waxaa waaye istifhaamiye waa.
Istifhaamiya waa maa haadaa, war kan waxaanu maxay, kan muxuu yahay, kan muxuu yahay haddaan ku yidhaha xay naqane istifhaamiya. Marka haddaan asmaa listifhaam iyo asmaa lmawsuul iyo asmaa shardiya markaan tagno, waxaa waadix naqanaya ardaygu markaasay waadix waa u naqanaa shiiqaygiisa un kala sooca naafiyada iyo masdariyada. Fiiri, maa haadaa basharan, kanu bashar ma ahan. Soo ma arkiis? Maa haadaa basharan, kanu bashar ma ahan. Iyo maa lownuhaa, baqarada madabkeedu muxuu yahay, ma isku darsoomaya? Maa haadaa basharan, kanu bashar ma aha. Haye, iyo maa lownuhaa ma isku darsoomaya? Maa haadaa basharan, maa cindakum yanfad, ma isku darsoomaya? Hadhow marka haddaan daraasadeen aan ku tagno asmaa lmawsuul iyo asmaa listifhaam iyo asmaa shardi ee taas aan fahamno, qaybta xaraf naqaysa toos aan fahmayna insha Allahu tacala. Marka yaan laga hor dhicin ilaa laga tegaayo asmaadaas aan ka sharxi doono insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan kaa rabaa si duuduubanoo jumla inaad u qaadato maadaanu inay saana naqanayso, saana naqanayso. Intaasaan idinka rabaa insha Allah. Maxaan ku yidhahdaa? Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, ayuu Ilahay leeyahay. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, wahaakada. Waxaasoo dhan waxaa waaye istifhaamiya. Shardiyada imaad marka shardiyada ficilkan hore ayaa wax kaas kale ku xiran, kaa way isku xiran yihiin. Wamaa tafcaluu min khayrin, haddaad wanaag samaysaan xaa ka dhalanaya? Isla markaas xaa ka dhalanaya? Yaclamuhu Allah. Ilaahay waa ogyahay subxana, waa ogaanaya. Soo ma arkiis? Ilaahay yaclamuhu Allahu, waa isku xiran yihin, ma arkaysidu? Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Soo ma arkaysi? Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka sheekhu hadda waxaan ka soo qaadanaa maadan asmaa shardi waa badan tahay, man iyo maadaa ka mida, istifhaamiyadu waa badan tahay. Yani maa iyo ma uu nooga soo qaaday ila ma aan joogno hadda soo ma anaga ma bisa anaga ka hadlayna soo mehen ee man iyo ka hadli meh maadi cafwan. Faman yacmal xagga waxaan aaday soo shardi waa taa, laakiin man waaye ila taas cafwan waaya. Maada marka waa shardiya, wamaa tafcaluu min khayrin. Marka shardiyada shaqaday qabanayso waa camal fale, waxay qabanayso baabul afcaal markaan tagno. Yani hadda waxaan ku jiraa sooma qismu alawal, qismu thaani markaan dhammayno, qismu thalith, baabu alafcaal rafcan wa nasban wa jazman aan ugu tegayna ogaade. Wamaa tafcaluu min khayrin maadaasu camalfalkay ay ka shaqaynayso, waxay camal falayso laba ficil ayay jasmihe xaggay noogu imaan doontaa. Marka tafcaluu ficil ka hor waa jasmisay, yaclamna waxa jasmaaya maada leewa idaa shaqaynayso. Marka taas waxaa la yidhahdaa ma shardiya la yidhaha, ma shardiya. Ka soo tag ashay-iya maada la yidhaha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: in tubduu sadaqaat fanicim maa hiya. Sadaqaadka haddaad muujisaan ou Ilahay leeyahy subxana wa tacala, bannaanka keentaan oo idoo laydin dayaaya dhiibtaan, fanicim maa hiya, fa nicma shayu, maadaas bimacnaa shay qabtaa, fa nicma shayu aa nicmo lahaaday, shay-un yacidukum bih, shayga laydinku waaninaayo ayaa nicmo lahaa. Saas waa. Marka nicma iyo xaa la isku daray iyo maa, maadaas marka fa nicim maa hiya ku jirto, ina Allaha nicim maa yacidukum bihi, ma ujeedido? Maadaas ku jirta waxaa la yidhaha shay-iya. Marka shay-iyadaasu waa isim, may xaraf ma ahan. Maadaas ku jirta in tubduu sadaqaata fa nicim maa hiya, macnaheedu magaceeda waxaa la yidhaha maa ashay-iya. Maada shay-iyadaana waa isim, waa isim. Waaya, maada shayida waa isim. Marka waxaan qaadanay shan, waxaa ku darsan kartaan ma alibhaamiya, hoos uga darsada ma alibhaamiya, ma ibhaamiya, ma ibhaamiya. Haddaan ku yidhaha maalan maada ibhaamiyada mithaalkeeda, jaaa Zaydun, jaaa Muxamaduna imidaan ku dhahay liamri ma, liamri ma. Maadaas waxay tahay marka wuxuu u yimid oo qarsinya soo ma Muxamedaa yimid liamri ma, amar asagoo arrin raba, liamri ma arrin kow ahaadaba asagoo arrin u socdo ayuu yimiday. War arrinta u socdo maa sheegti? Maya, waa qarsanta. Mujeedido acطinii haddaan ku yidhaha acطinii ma, acطinii ma, Wuxuuna sii soo markiis acطinii, waxaan ku leeyahay maalan acطinii, markaasaa waxay leedahay ma waxaa rabtaa pencil mase waxaa rabtaa midkan caadiga oo kale, maxaan ku rahaa qalinka kale, ma kee rabtaa? Markaasaan ku leeyahay qalama ma wuxuu rabaa noqdo, war wuxuuna si adiga qalamkuu rabaa noqde. Qalama ma, maadaas waxaa waay marka waa ibhaamiya. Qalama ma, qalamkuu rabi ha noqdo, waxuuna si adiga, taasaa la yidhaha idana. Jaa rajulu ma, jaa rajulun ma, nin ayaa yimiday kow ahaadaba, nin ambaa soo gala masjidka aa yimid aa iska leedahay. Marka ibhaam waay, waa qarsoon tahay, waa qarsoon tahay. Marka waa laga tegey, laakiin maada ibhaamiyada adeegsiga luqadda carabiga badana lama adeegsado. Waa marka usluub carabiya oo latiifa oo aada u fiican haddii lasoo nooleeyo ayay culammadu yidhahdaan. Marka maada istifhaamiyada marka waxaa ku darsanaya haddii fiiri markay mawsuulo tahay iyo markay tacajubiye tahay iyo markay istifhaamiye tahay iyo markay shardiye tahay iyo markay shay-iye tahay iyo markay ibhaamiye tahay, lixan ka soo qaadno. Lixdaas istifhaamiyada haddii xaraf jar geliyo, ilan waxan waa asmaa, xuruufulkhafdiga aan soo ogeynaa gelaa sooma. Istifhaamiyadu waxay kaga duwan tahay oo lagu aad kusii darsane micnaha ka sukow, markii xarfu min xuruufilkhafdi uu geliyo alifta laga jaraa, alifta aa laga reebaa. Haddaad aragto miim maa oo alif ka maqanta, haddaad aragto maa saas ugu taagnayn, mawsuuliye ma ah, mawsuuliyana naqamayso, tacajubina naqamayso, shardiyana naqamayso, shayina naqamayso, ibhaamiyana naqamayso. Maxay naqane? Istifhaamiye bisay naqane. Cama yatasaa'aluuna, can aa gasha soo ma, cama yatasaa'aluuna, maadaas waxay tahay calaa tuul waxaa leedahay waa istifhaamiya. Fiima anta min dikraahaa, fii ma gelino. Haye, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, lima see u qoran tahay saas markii loo qoro soo miimta maxaan ku rahdaa sida hore loo qoraayo xuruufulhijaai loo qori maayo idoon wax loogu darin, hore wax loogu darin. Haddii saasay u qoran tahay weligeed waa istifhaamiya. Soo ma arkeysa? Fiima anta lima taquuluuna, yani soo ma arkeysa? Ya fabima kuntum, fabima tubashiruuna, fabima ma arkeysido, fabima tubashiruun, wahaakada. Marka istifhaamiyada waxaa ku wax sameeyha haddii waxaa arkaya mima khuliqa, ma arkaysido, mima khuliqa, mima min iyo maadi aa la isku daray. Markaasaa waxaa la yidhi maada istifhaamiyada xarf khafd ma gelino, qaacidada ku socaya mima khuliqa, khuliqa mima indaafiq, ma arkayso, mima khuliqa, wahaakada. Marka waxay noqonaya haddaad aragto miimtaas oo jiifto oo xurufuljaaya toos loo qoro ina wax lagu darin la dhamaystiray, xarfulkhafdina uu ku jiryo, waxaa waaye simbir waa istifhaamiyada, waa qaacido oo maxaan ku rahdaa mutarida, taasna qabso. Marka intaas ayaan maada uga baxaynaa, haana isdhihina meeshaana looga tegaa. Qur'aanka waxaa ku jiro markii la akhri taga fiiri, waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, iyo waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, waladiina yu'minuuna kuwa rumaynaya bimaa unzila ilayka. Warmaadaas waxay ahayd aa lagu leeyahay bimaa ay aladii unzila ilayka, ma ujeedido maxay naqatay middaas? Mawsuuli, mawsuulay naqatay. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, kamaa aad timid marka ka iimaanikum, taasna waxay naqanee masderiya, masderiyay naqanee. Micnuhu marka tawdiix wuxuu kuu noqonaa maada masderiyada iyo maada asmaada naqayso, amba sawaaun kaanat mawsuuliya aw tacajubiya aw istifhaamiya aw shardiya aw sheeyiya aw ibhaamiya. In sha Allahu tacaala waxaan ku tegaynaa ayadoon isku darsoomeyn oo markaad kitaabka qur-aanka akrinaysid amba carabiyada akrinaysid, midda mawsuuliyada masder ma laga samay karo. Waa fahamtay soo ma? Sabki aa la yidhahdaa, sabkigaas ma laga samay karo. Kamaa aamana naasu ka iimaan, ka iimaan maxaan ku raha iimaanikum, iimaankaas oo aamana masderkeeda laga soo bixinaayo, middaan mawsuuliyada ma laga samay karo. Waana ku tegaynaa insha Allahu tacala. Marka sabkigaa la yidhahdaa, sabkiga markaas laga samaynaayo oo masderiyadu qabto iyo mawsuuliyada labadaasaa isku darsoomo, kuwan kale xataa waa kala fog yihiin. Masderiyada iyo mawsuuliyada aa isku darsoomo oo ardaygu aada u dhibto mawsuuliyada iyo masderiyada. Sababtoo a fiiri, waxaa lagu leeyahay jumlo kaa rabiya mawsuulka xarfiga, kana waa mawsuul xarfiya, markaasa waxaa lagu leeyahay kana waa mawsuul ismiya.
Mawsuul xarfiya mise mawsuul ismiya baa lagu leeyahay. Mawsuulka xarfiga waxaa waayey maada masdariyada ka mid a, maada masdariyada aa ka mid a, an masdariya ka mid a, low aa ka mid a, waa ku tegi doonaa. Laakiin maada masdariyada, maada mawsuuliyada xoogaa isku garab imaado ardayga kowda dhiba, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin farqiga u dhexeey. Tan mawsuul xarfi waa, tanna weliba caa'id uma baahna, taasna caa'id ay rabtaa, taasna caa'id ay rabtaa. Marka insha Allah waanu tegaynaa baabkeed calaa baabihim, mid kasta ugu tegaynaa, laakiin waxaan rabnaa ardaygu inuu ku baraarugo maadaanu inay wujuuhdeedu badan tahay. Mana dhib yare, ogaada, waa dhib yarta ma laydin dhahay, sababtoo waxa meesha ku jira hadda fiirin. Ma waxaan soo marnay tabad yadaa abi lahabin waa la sooma, tabad yadaa abi lahabin, maa aqnaa canhu maaluhu, maalkiisa abilahab waxba uma tarin. Haddaan yidhi maadaas xaa waay? Naafiye waay, waadix maahino. Maa aqnaa canhu maaluhu, waxba uma tarin. Wamaa kasaba waladii kasaba haddaan yidhahna mawsuuliye maahino. Wamaa kasaba wa kasbihi haddaan yidhahna masdariye waay, ma ujeedido. Walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunhaa wilaaleh, wamaa khalaqa adakara walunhaa aan ku dhaartay. Hadduu ilaah yidhaha marka uu ku dhaaranayo dakarka iyo unhada ee masdariyada maada ka dhigna, waxay naqanaya wamaa khalaqa adakara wa khalqi adakari walunhaa. Waxuu ilahay ku dhaartay marka dakarka iyo unhada abuurkoodu ku dhaartay, inuu cajiib yahay ma ujeedido. Hadduu ku dhaartay naftiisana waxay naqaya macnaheeda wamaa khalaqa adakara waladii allihi ay naqanay, bal u fiirso, mawsuuliya naqan, ma ujeedido, asaa naftiisa ku dhaarsado ku dhaarana Rabbi subxana wa tacaala. Marka laakiin wamaa khalaqa adakara walunhaa waxayna iskula jirtaa halkii maa waay oo aayadda iskula jira. Marna waxaa ka laqbayhe masdariya, marna waxaa ka laqbayhe mawsuuliya. Mawsuuliya masdariyada ah marka waxaad arkee badanaa kaa hor imaanaya aad iyo aad. Kuwaasaa marka waxaa u baahan waana kala waxayna ku kala farqoomayaan meelo badan aan ku kala geyi doonaa oo ku dabdihaysid dawaabidaas. Marka ardagii oona gaarin waaga haddaad dawaabidda u sheegtay tiraa qor tix haddaad tirahdid, waxa waaye waa ka tegaa kitaabka, waa dhibtoona. Marka in mid kastaba baabkiisa aan ugu tagno oon ku sharaxno marka, laakiin ogaada war waa soo marna maadaan mawsuuliyada xaan isku ogeynay inay markay mawsuuliya tahana ism tahay, markay masdariya tahana xaraf tahay. Horta intaas yahay, kabacdi xaan isugu tegaynaa tafaasiishi baabkoodaan ku tegaynaa insha Allahu tacaala, baabkoodaan ku tegaynaa. Marka taas waxay ku imaahe inuu ardaygu uu akhristo ou daraaseeyo, daraasadaas markay u dhammaato kabacdi inuu kala baxsho la yidhaha, lagu imtixaano la yidhaha kala sheeg, ha kala sheeg. Waxaad xaq u leedahay, fiiri, ninkii ku yidhaha baabul ixraab markaan tagnoo kale, ardaygu wuxuu xaq u lahaana. Hadda ardaygu xaq uma laha ina haddii aan ku yidhaha maa haadaa basharan, isim iyo ficil iyo xaraf ku kala dhig, shiiqayga ii macnay inaad tiraa qalad qalad waay, xaq uma lihi ardaygu, xaq uma laha. Isim iyo ficil iyo xaraf laguma kala ogaado, macno laguma ogaado, soo ma? Ee waxaa lagu ogaadaa calaamaad aan sheegnay, calaamaad lafdiya, soo ma? Calaamaadka lafdiya lagu kala bartaa. Laakiin markii lagu yidhaha icraab, baabul icraab markaad tagto ee lagu yidhaha kelimadan icraab, qofka waxaa la haddaad tidhahdid ii micnee, haddaad tidhahdid xaqa u lehay ii micnee saan u ogaado meesha khabarka amba mubtadaha amba maxaan ku rahdaa wuxuu siday kale yihiin saan u ogaado ee waxay ii caddaadaan ii micnee inaad tiri xaqa u leedahay. Baabul icraab markii la joogo waa icraab baa lagu leeyahay, soo ma? Marka kelimadda icraab lagu yidhaha xaqa u leedahay, ma haadaa basharan ii micnee inaad tiri. Haddaan ku yidhaha marka maa haadaa basharan, kani bini aadam ma ahan, haddaan ku yidhaha maada xaa meel u dhigatay? Naafiya u dhigahe, maa xarfu nafyin, icraabteedana xarfu waxaan isku ognahay waa dhib yarahe. Markaas baabul icraab aan ku sheegi doonaa asigan baabkan baabka ku xigo insha Allahu tacaala. Marka maada intaasaan kusoo koobaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kaloon rabaa wixii ishkaalaad ahoo ku jira intaan hadda maxaan ku rahdaa inay taan u malayha meeqa safxa waay? 12 inay taan u malayha. 12 soo ma? 12kaas wixii ishkaalaada ku jirana waa keenaysiin, barta waa soo dhigi kartaan, waa laydinka soo jawaaba insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan maanta aan ka baxnay iyadana alkalimaat almushtaraka bayna alismi walxarfi. Cadaa iyo khalaa iyo xaashaana soo waadix ma ah? Kuwaas waadix waay. Alkalimaat almushtaraka aan ka baxna marka Maasaan maanta galabta ku dhammaynay. Waxaan gelaynaa marka, waxaan ardayga ka rabnaa in baabulciraab ka hor hal dersi oo beriya aan oo dhiman insha Allahu tacaala. Baabulciraabna waa bilaabaynaa usbuuca qaadimka aan bilaabi doonaa. Marka ardayga inuu soo fahmiyaan rabnaa kuwaan biritoole. Marka waxaan ka rabnaa ardaygu ilaa 60 oo xuruufulmacaani la yidhaha, 60 ama 70 inuu xifdiyo. Waxaan hore isugu sheegnay xuruufulkhafdi 19 sooma ahayn? Xuruufulkhafdi meeqay ahayd? 19. 19kii aan waxaan ku daraynaa marka qayb ka mida sow ardaygu oo u haysto, macnaha dhowr qayboodaan berri soo qoraynaa insha Allahu tacala aan keenaynaa. Darsigaas markaan dhammayno ayaan baabulixraab bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, haddii noo suurto gasho beritoole insha Allahu tacala inaan soo diyaarino biidni illahi alkariim. Marka saan u ogaano bal in maxaan ku rahdaa khalal uu nagu jiriyo in kale, aan fiirino suurad qur'aan ka mida insha Allahu tacala aan fiirino si aan alismu walficl walxarf inaan kala soci karno in kale aan u fahmo. Alam tara waa sheegna sooma? Alam tara ma akhrina usbuuci dhawaad Najiib intaan akhrina ilaaf ma akhrina. Alam tara ma wuu joogaa marka? Haye ya hayadaa laga bilaaba. Haye waaye. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sheekh Xasan, waxaan kaa rabaa adaa migtida xigta inaad sheegto aayaddaasi aad ii dhammaystirto.
Alifka waa xarf istifhaam.
Hamzada.
Hamzada. Lam tara ficil mudaaric.
Hamzada waa istifhaam, xaraf waay hamzada. Haye.
Xaraf waay.
Haye.
Lam tara ficil mudaaric.
Lamtana?
Lamta waa xaraf.
Haye.
Tarana ficil mudaaric.
Tarana waa ficil. Ficilkaas yuu ka yahay?
Mudaaric.
Mudaaric. Haye. Kayfa?
Kayfa ism.
Waa isim. Haye. Facala rabbuka, facala.
Facala ficil mudaaric.
Haye. Rabbuka?
Rabbuka waa laba ism, rabbu ism, ka waa ism.
Biasxaabi.
Baad waa xaraf, asxaabi waa ism.
Alfiili.
Alfiil waa ism.
Waaya. Sheekh Cabdullahi Farax miya? Maxamed miya? Xay waran Maxamed Cabdiraxmaan miya?
Cali Maxamed Cali.
Magacaaga laguma soo dirin miya? Meesha iguma qoree. Maxamed Cali miya? Kuma qorre adiga sooma? Waaya. Iyo sheeg marka aayadda ku xigto, alam yajcal kaydahum fii tadliilin.
Alifta waa hamzada, waa xaraf.
Haye.
Lamtana waa xaraf.
Haye.
Yajcal ficil mudaaric.
Haye.
Kaydahum waa ism.
Haye.
Fi waa xaraf.
Haye.
Tadliilin waa ism.
Waaya. Sheekhiyu magaca waxuu ahaa? Igu soo celi. Cabdullahi Farax miya? Ha, Sheekh Cabdullaahi, waxaad ii sheegtaa adigana aayadda ku xigto, wa arsala calayhim tayran abaabiila. Alwaa waxaa waaye arsalana, arsala wa arsala calayhim, wa arsala, arsala ism miya? Ism ya ficil. Ficilkaas wuxuu yahay maadi mise mudaaric mise amar? Mudaaric miya? Haddaan ku yidhaho, haddii macnaheedu noqoto wa arsala, Ilaahay waa diray, waxay naqeen macnahaas? Arsala waa diray, yursilu waa diraa, arsala waa diray, macnahaas waxaad ka dareeme? Arsala waa diray, goormuu diri? Haddaa mise mar hore? Kaas waxuu naqaa marka ficil maadi. Haye. Calayhim maxay naqanaya marka? Waxay ka kooban tahay calayhim calaa. Haye. Himna isim, dayranna, abaabiilana Waaya, haye Najib, tarmihim bixijaaratin ya ficil waaye. Haye, himna ficilkan tarmiih maxaa waaye? Tarmiih maxaa waaye? Ficilkaas yuu yahay mudaaric miya? Himna waa ism. Haye, bixijaaratin waxay ka kooban tahay? Haye, minna sijiilina. Haye Axmed, fadal. Fajacalahum alfaaxa waaye, jacalana humna. Haye, kacasfin alkaaf casfin ma'kuulin. Baaraka Allahu fiikum. Intaas waay. Waaya gabdho, waxaa la yidhi ma maqlaysiin horta mise waa xoogaa awday ifraax? Ha, fajacalahum suuradda say xaraf, isim, ficil waa kala fahamteen soo ma? Hadda waadix miya? Ya ma fahmo weysiin? Haye, fadal, suuradda ku xigto weylun aan kaa rabaa. Weylun maxaa waaye? Maxaa waaye? Isim waay. Weylun oo isla socotaa ismaa la yidhi. Likullina, likulli ya likulli ya laamka xarafa. Haye, kullina isim, humazatina, lumazatina, alladii aladiina, jamacana, jamaca hawaay ha adan kaa boodi miya? Cafwan, rala oo kuu soo naqayso. Jamaca hawaay, jamaca ficil, isim, xaraf ya ficil. Haye, ficilkaas wuxuu yahay maadi, mudaaric, amar. Jamaca ya. Haye Bashaar, jamaca hawaay ficil maadi. Haye, wacadadana alwaaw waxaa waaye cadadana. Haye, alhaa xay naqane waaya. Alladii gabdha waxaa la yidhi waa ficil, waa isim, jamacana waa ficil maadiya naqati ay dhaheen, maalana waa isim, wacadadahu na waxay ka kooban tahay alwaaw oo xarafa iyo cadada oo ficila, ficilkuna maadi yahay. Haadana ism aan ka dhigna soo ma? Haye Sheekh Macalin, yaxsabu ana maalahu akhlada, kala tuur. Yaxsabu, yaxsabu ficil waaye, ficilkaasna mudaaric waaye. Haye, ana maalahu waxay ka kooban tahay anna xaa waaye. Haye, maalahu waxay ka kooban tahay ya maalahu waxay ka kooban tahay, maalahu waxay ka kooban tahay maya hal kelimo mise laba kelimo? Horta saas ku kala bixi. Laba ism miya? Ya ismka koowaad intuu ku siman yahay maal. Haye, iyo alhaa. Saas waaye, maal iyo ha macnaha damiirkana la isku gey sooma alhaa. Waxaana isku ognahay qaacidadu waxay tahay, macallimiintaas si fiican iga yaqaane, kelimadatan waxaa u celihay markaa ku dhawaaqaysid ilaa asliha, ilaa xuruuf rijaa loo celiha, ilaa xuruuf rijaa, laam, kaaf, yani sida xuruuf rijaa si loogu dhawaaqi jiray waxaa lagu dhawaaqa markii la yidhaha maalahu. Maal waa fahmna soo ma? Maxaa ka soo hara marka? Hu idhihi maysid, waxay leedahay alhaa ay leedahay, alhaa ay leedahay. Markaas alhaa saasaan isku ognaa. Almiim wixii ka soo hara macnaha ood samayso. Haye, alkaaf, rabbuka oo kale hadda markaan soo marnay, rabbu oo isma iyo alkaaf saasaan kugu socayna insha Allah. Xuruuf rijaal loo celiyaha asalkeeda. Waaya macallin, ii wad. Akhlada waxay naqana, waxay ka kooban tahay akhladahu ya akhladahu waxay ka kooban tahay laba isim miya? Haye, waayahay. Xeefo runtiis miya? Sheekh fadal. Akhladahu waa laba isim wuri sheekhu macallin, laba isim saas miya? Ma ku raacsan tahay? Ya Alhaa waa ism. Haye, akhladan waa ka bodsay miya? Akhlada ficla, ficilkaasna waayahay. Haye, waa maqlaysin soo ma? Akhlada xaa laga dhigay ficiliyo, ficilkaas wuxuu yahay marka maadi. Ha, baraka, waa sheegtay haddaan kugu socon. Haye, wamaa adraaka mal xudama? Hala kala tuuraydana yaan ugu celshaa. Haye Najiib, haye. Gabdhaha haddaan su'aalo waxaan ka cabsaa codka inay kor u soo qaadi waayaan. Waase dhaafisa maayo markaan waa ugu dara. Haye, wamaa adraaka Najib dhamee. Wamaa adraaka mal xudama bis ii dhamee. Haye, waa waxaa waaye kalla maa ka dhiman? Ha, kalla aan ka bodno miya? Haye, kallaa wadhaye Najib. Kallaa waxaa waaye, kallaa waa xaraf. Haye, kallaa qur'aanka waxa ku jiro dhan isbedeli maysa marka waa xaraf, hala ogaado. Kallaa waa xaraf. Haye, layunbadanna laamkuna waa xaraf. Haye, yumbadana ficilkaasna ya ficil maadi. Haye Axmed, runtiis miya? Yumbada ficil maadi mase ficil kale waaye? Ya maadi uu dhahay asiga. Haye Bashaar, yumbada mudaaric miya mase waa amar mase waa maadi? Ya maadi. Okay, macna waxaa waaye mudaaric miya? Yumbada ficil mudaaric. Haye, ha kallaa saasay buu qoran tahay, ma isbedelaysa weligeed. Kallaa oo saas isbedelaysa ma jirta.
Yani xarakadeeda dhan ay isbedesho, مثلا كلا.
Kullan ism waay taas. Kullan iyo kallaa mida islahay. Kallaa saasay u qoran tahay, say hadda u qoran tahay oo kallaa say u qoran tahay ma isbedelayso, saasay u taalaa kallaa, waana xaraf. Kullun lama jamiicun iyo kullun taas ism waay. Kullun iyo kallaa labay kala yihiin, hadda ogaaw.
كلاهما.
Kilaahumaana shaqa kuma laha, iyadana maxaan ku radaa ismay naqanaya. Marka kallaa bisaan kaa raba aniga. Xaraf waaye, xarfu zajrin waa maxaan ku radaa waa radcinaa la yidhahdaa. Macnahaasoo wataa waxaan soo dhigayna berri oon qaadayno kamid yahay. Ha, waxaan berri qaadayna insha Allahu tacala oo kamid naqaa. Waa fahamtay soo ma? Haye, kallaa marka xay naqatay aan dhahnay xaraf. Yumbada xay naqatay, laamkuna xaraf uu noqday, yumbadana ficil mudaaricay naqatay, nuunkaana xuu noqday Najiib? Xaraf uu noqday soo ma? Waxaasna kaa yili ma aniga ogow ya. Ficil mudaarici ficil maadi inaa kala bixin weyso qalad waa Najiib. Fi lxudamati fi xaa waay. Haye, alxudamatina isim waay. Haye, gabdhahan marka gela igu sin. Wamaa adraaka aman ka bootiyaa horta wamaadan wowga fadal ashwaaq miya adiga? Ya fadal. Haye, wamaa adraaka alwaaw waxaa waaye xaraf. Haye, maa xaa waaye? Ma ism mise xaraf? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? War maxaa ku ogeysiiyey? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? Saas waa macnaheed, ogow ya. Maxay naqanaya marka adraaka u kaadi? Waxaan rabaa maadaanaan rabaa, maa bisan kugu haysta aniga, maa bisan kaa rabaa. Haye, masdariya mise waa istifhaamiya? Masmuka magacaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? Istifhaamiya. Haye, adraaka adraaka waxay ka kooban tahay gabdhaha waxa culusan ku aadiyey, raalli ahaa naqdaano. Naarullaahi iyaa ku ficnayd iyo almuqada marka ya wamaa adraaka waa culus tahay. Haye Najiib, wamaa adraaka dhamaystir. Wamaa waa xaraf, maadana waa isim, waana istifhaamiye, ogaada, waa midaan soo maraynin. Ha, adraa xay naqeen marka? Adraaka waxay ka kooban tahay ficilkaasna ya ay waa dagaal waxaagu marka waa dagaalaya. Bashaar xawaay adraaka xawaay ficil maadi. Haye Najiib, meel kale aad adiga, meel kale aade markaa yeelaya waxaas waa kuu sheegana. Haye, adraa adraaka adraa waxaa waa ficil maadi ah, kaafkuna waxu naqanaa isim. Haye, malxudama iyo maadaan aan soo marin isku mid waay. Maa maxayba alxudamatu tahay? Maa maxayba alxudamatu tahay? Istifhaamiyadii waay, isim waay. Alxudamatuna Waa muuqataa sooma Allah ku jirta. Hay gabdha, ma isla soconaa? Waayahay. Naarullahi almuuqada ay ka kooban tahay marka gabdha dhammaystira intaas. Naaru iyo Allah waxay kala yihiin ma lama xarafa mise waa laba ficil mise waa laba isim? Laba isim waaye. Naar, naar oo isma iyo lafduljalaala. Almuuqadana xaa waaye? Isim. Ha, saas wada kuwaas waa dhib yar yihiin. Waayahay. Allatiina, allatii xaa waaye? Isim. Haye, tatalicu maxay naqay taas? Ficil. Ficilkaas mudaaric miya mise amar mise maadi? Mudaaric. Baaraka Allah fiikum. Haye, cala alafidati, calaa xaa waaye? Xaraf. Alafidatina, baaraka Allah fiikum. Ha, inta kale nimankan aan siinayo ugu sin. Haye, Macalin Cusmaan, fadal. Inahaa calayhim mu'sada, aayaddaas kala tuur. Ina haa calayhim maxay ka kooban tahay? Xaraf iyo isim. Waana soo marnay, ogaade. Calayhim inta kuma soo marino. Calayhim waa soo marnaan maleha, meelaan ku soo marnay. Haye, calayhim mu'sada xaa waaye? Waa isim. Fiina, fii camadin, fiida xaraf waa, camadina mumadadana. Fiirsha, sababta aan ficil iyo isim iyo xaraf ugu naqnaqayno yaydin la fududaanin. Baabul icraabaa ku xiranaa dhahnay, sababto waxaan kala bixi doonaa ficilka maadi iyo ficilka amar iyo xuruufta isku icraab waay, kuna dhibi maayaan. Horta kelimadaana waa xaraf ma dhahda adiga? Ina xaraf ma tahay? Xarfu tawkiid mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min icraab. Baa icraabi doonta hadhow, laa maxala lahu min alicraabi. Maada haddii xaraf noqoto xaa leedahay? Haddii noqoto masderiya, maa xarfu masdarin mabniyu cala sukuuni, laa maxala min alicraabi. Haddii naafiye noqotona, maa naafiya mabniyu cala sukuuni, laa maxala lahu. Ficilka maadi xaw naqaha? Mabniyu cala alfatxi, laa maxala min alicraabi. Ficilka amarna ama muqadar ha noqote kaas ama maxaan ku ha noqotee, ficilka amarna asuguna waxuu naqaa mabniyu cala sukuuni, mabniyu cala xadfi nuuni, mabniyu cala xadfi xarfi cilla. Marka icraabtiyaa ku xiran, ogaada. Haddii kelimadan isim, ficil, xaraf, ficil maadi kelimad ah haddaad mudaaric waa tiraa, ficil mudaaric ficil maadi isku icraab ma ahan. Waa fahamtay soo ma? Ficil amar iyo ficil maadina isku icraab ma aha. Warkaas midi dhacay? Icraabtee ku xiran. Baabul icraab markii la tago, haddii ardaygu uu khalal kaga jiriyo hadihi alkalima ismun waa wa ficlun wa xarfun waaye, baabul icraabaa idin dhibaysa. Haddana baabul icraab adoo baabulkalaam ka aqaana, haddii baabul icraab lagugu darana, maxaan ku irahdaa, dhib kala kulmaya, laba culeysaa kugu dhacay ya. Marka insha Allahu, baaraka Allahu fiikum, laba laba u tashada. Labada suuradoon kusoo koobaynaa. Ha laga soo shaqeeyo isim iyo ficli xaraf, ha laga soo shaqeeyo isim iyo ficli xaraf. Waxaa codsanaynaa oo kale haddii lasoo qaadan karo kitaabkan Arbacu Nawawi, Arbaciin Nawawi kitaabkan loo yaqaano, jeebka mid yaraa jira oo jeebka sida Xusnu Muslim kasi yar oo jeebka lagashaha jira. Sida hadda aan uga shaqayhayno kitaabka Qur-aanka aan asigana uga shaqayhaynaa. Marka beritul haddii la heli karo, ma lacag badno, asiga wax yar uu joogiyaa. Marka qof waliba inta soo gashato kitaab jeebka hore soo gashato, waa taxliilayna asigana xadiidka koobaad, xadiidka labaad, saasaan uga shaqaynana insha Allahu tacaala. Marka ha laga soo shaqeeyo. Waxaan noo soo dhow marka usbuuca dambe waxaan rabnaa inaan u gudubno baabul icraab. Najiib, adig dadka ay lamid maahid, waa ulaa la soo qaadanaya, caadi ulay naqanay, ogow ya. Hadda kabacdi ma anfacayso isim iyo ficil iyo xaraf, hal xarabba cudur daar kuma lahaanaysa. Waa fahamta soo ma? Intaa soo istaagee waa lagu ganaaxa. Marka iska ilaale, iska ilaale, dadkan lamid maahid adiga, iska ilaali marka insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Intaasaan kusoo koobayna. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddiina su'aala jirin iyo wax oo la caddaynayo,